Dagaal xoogan ayaa waxa uu ka soconayaa dhankaas iyo weliba aagga Buqdharkeyn. Dagaalkaas oo dhexeeya ciidamada maamulka Somaliland iyo weliba kuwa maamulka SSC Khaatumo. Haddaba waxaa kasoo baxaya faahfaahina ku saabsan dagaalkaasi, qaabka ku bilowday iyo weliba goobaha la kala marayo ayaan warbixin guud idinkaga helnaa. Sidoo kale barnaamijkan waxaan ku faaqidi doonaa, haddii eeba yiraahdo, xiisad weli ka taagan Puntland iyo weliba madaxweynaha Puntland oo sheegay inuu cafis u fidiyey nimankii mucaaradka ahaa, gaar ahaan ninkii ciidanka Danab u weynaa, waa Jaamac Takar, oo uu sheegay inuu iska cafiyey, balse jawaab ayuu dib ka helay oo ku saabsan inuu Jaamac Takarna uu Jimcaale Takar annagu cafis isaga ayaa mataqaanaya mudan inuuna weydiisto oona cafino, maadaama uu u gafayay ciidanka qaranka ee maamulka Puntland. Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa maalmaha soo socda waxaa kusoo waajahan yahay magaalada Laascanood iyo weliba jida hore ee dagaalka, halkaasi oo warbixin uu ka dhagaysan doono maamulka iyo weliba ciidamada maamulka SSC Khaatumo. Barnaamijka waxaa la faaqidi doono saaxiibkay Gooniyo, arrimahan si weyn oola socdo. Gooniyo, soo dhawo mar kale. Maanta dagaal baa dib uga qarxay goobihii laisku horfadhiyay.
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Dhowrka maalin oo lasoo dhaafay waxaan halkan ka sheegaynay in dagaal oo jiro, diyaar garow dagaal iyo ciidamo lasoo dhoobay aan arkayna. Ciidamada ka tirsan beesha Habar Jeclo, gaar ahaan Solomadow, ayaan shalay barteena YouTube-ka aan kusoo bandhignay ayadoo dagaal toosa markaas u diyaar garoobay. Waxaa marka dhacay dagaalkii aan sugaynay ee dadka Soomaaliyeed ay wada ogaayeen ay wuxuu ka bilowday meesha la yidhaha Buqdharkeyn. Buqdharkeyn meel ka xageyso oo la yidhaha Bali Cumar oo SSC Khaatumo hadda kahor ay qabsadeen, laakiin dib kaga soo yaro baxeen, ayay ciidamada Somaliland weer kasoo qaadeen. Buqdharkeyn dhexdeeda iyo meesha la yidhaahdo ilaa Bali Cumar inta udhexeyso dagaal ka socda. Dagaalka marka wuu xoogeystay, waxayna SSC Khaatumo sheegaysaa warka hordhac ay soo gudbinayso in dagaalka weli u socdo, SSC Khaatumona guul ay ka gaartay, ciidamo fara badanna inay gacanta ku hayso, maxaabiis ay soo bandhigi doonaan, dagaalkana si xoog leh ah inuu ku socdo ay sheegayaan.
Laakiin wararka hadda ina soo gaaray waxay sheegayaan dagaalkan inay maleeshiyaadka Muuse Bixi ciidankiisa ay soo qaadeen, weliba si gaadma ah inay doonayeen inay meesha ay kula wareegaan, balse isla markiiba ay la kulmeen jab aada u xoogan, maadaama halkaasi ciidanka SSC hub aada culusna meesha u yaalo, ciidamada dhufays ay ku jireen, in isla markiiba mataqaana hadda la arkayay firxadkooda ciidamada maamulka Somaliland.
Waa sax. Horta Bidhano, SSC Khaatumo way dareensan yihiin mar walba nimankaan sawir weerar soo yihiin. Xalay habeennimadii waxaa la arkayay ciidamada SSC Khaatumo oo Buqdharkeyn dusheeda dhooban oo habeennimo markaasi laga soo duubay kalibyada. Xaaladdu waa sidee, jiida hore se u joogtaan, dagaalka soo noqon karaa, marka ayaga la dhahayo su-aalaad la weydiinayo ayaa la arkaya. Marka waxay dhahaan anagu mar walba heegana ku jirnaa, waana la soconaa nimanka dhaqaaqa wadaan, waana dad inta badan isfahansan oo deris ah, muddana soo dagaalamaya, muddana soo wada noolaa iyagoo saaxiibo ah. Hadda marka dagaalkii waa kululaaday, maadaama soo bilaabeen waqti dhow dagaalku soo bilaawday, haddana uu sii fidayo oo deegaano hor leh oo dagaalku kusii fidayo. Waxaa leeyahay marka beesha Habar Jeclo ayaa barihii lasoo dhaafay waxay wada carcar xoog leh, hub iyo saanad military Muuse Bixi oo soo gaarsiiyey, ciidamo kasoo gaara dhanka iyo Oog, wixii oo dhan aa isku aaday. Kadibna waxay dareemeen inay markaasi ay la kici karaan SSC Khaatumo ciidamadeeda, ayagoo isku tijaabiyey. Maanta tiina ay ku guuleysan waayeen. Dagaalka uu qaraaraa maalmihii lasoo dhaafay ayaa hadda socdo. Waxaana la dhihi karaa gurmadii horle ayay la kala helaya labada dhinac. SSC Khaatumo hubka noocyadiis kala duwanaa, midka culus iyo midka fududba way isticmaalayaan, kuwa kale Somaliland sidoo kaleeto. Xaaladdu marka waxay maraysaa meel allow sahal ayay maraysaa. Waxayna leeyihiin SSC Khaatumo ciidamada waa eryanay, welina waa daba taaganaha, dagaalku waa socda isagoo si toosa weli u socdo, laakiin waan ka durjinay leeyihin oo dhanka Bali Cumar ayaa laisla sii gelayaa oo halka ee markaasi ugu dambeyn lagu kala bixi doono. Tuuladana waa tuuladii ay gubeen Bali Cumar, waa asbuuc ka hor ay gubeen SSC Khaatumo. Tan naftigeeda Buqdharkeyn way gubeen oo SSC Khaatumo gubtay, inkastoo Buqdharkeyn aysan kasoo bixin ee weli ay ku sugnaayeen SSC Khaatumo.
Horey waxaa u hadlay mid kamid xildhibaanada maamulka Somaliland, Khadar Guun, wuxuuna sheegay ay weye dadkii madaxa kor u taagi jiray kibirka badnaa sida Kaahin, Muuse Biixi, Dabagale, xaggee ku dambeeyeen? Waxaa kaloo ka hadlay ciidanka Somaliland maxaa jebiyaa la yiri mogta. Wuxuu yidhi niyad jab iyo saanad la-aan ayaa jebisay, oo lacagtan Muuse Biixi uu qaadanaya uu leeyahay huban u gadaya, aakayaal intuu ugu gadayo inta kale jeeb ku shubanaya.
Waa sax. Horta Muuse Biixi Cabdi berihi lasoo dhaafay dhaqaale aada u fara badan oo dhanka ganacsatada, dhulka la iibsanayo, waxyaabaha fara badan, mashaariicda soo gelaya, kuwa heshiisyada lala gelaya caalamiga ah, waxaasoo dhan oo lacag ka aruursanaya. Muuse Biixi lacagta ugu faraha badneed ee ebed maamul Somaliland u sameeyay ayuu sameeyey tribkan. Marka isagoo ku marmarsimoonayo dagaalka Laascanood iyo ka jiray iyo dhibaatadii kasoo food saartay ciidamada Somaliland. Marka mar walba wuxuu leeyahay dib u qarameyna la sameynaa, howl baa noo taalo dagaalka. Hadda waa ka shirka isugu yeeray dadka isimada intooda badan ee kasoo jeedo Isaaqa inay isku yimaadaan Hargeysa ama Burco, meel lagu kulmo oo laga wada hadla xaalad siday noqon karto. Marka waxaad dareemi kartaa Muuse Biixi in dhaqaale weyn oo sameeyey, dhulalkii nooc walba noo, haddii Hargeysa ahaan leed, haddii Ceerigaabo ahaan leed, haddii meesha ahaan leed Burco, dhulalkii o dhan wuu iibsaday. Maxaa.
Maxaabiista nimankan lagu magacaabo ganacsatadana mid walba waxaa lagu xukumay inuu 5 milyan ama 3 milyan, 4 milyan oo dollar inuu keeno oo akoonka Somaliland kusoo shubo. Marka waati sicir bararka ka cabaadayeen bangiga dhexe uu qaylinaya ee Somaliland, waatii ganacsatadu ay wasiir ganacsiga oo markaas afka furtay oo sheegay in ganacsigii iyo sarafkiiba oo jahwarar ku jiro. Marka xaalad halis iyadoo lagu jiro, haddana Muuse wixiisa u xariisan yihiin, inta yartoo dagaalku isticmaala maahayn, inta kalena asa akoona ku shubtay sida wararku sheegayaan.
Garaad Jaamac Garaad Cali waxaa weeye ninka la yidhaahdo dee ka dambeeyeyba dagaalkan iyo guushan la gaaray, waa Ayatullahiga SSC Khaatumo. Maalmahan wuxuu kusoo waajahan yahay Laascaanood iyo jiidaha hore ee dagaalkii uu tegi doonaa, halkaasi oo warbixina uu ka dhagaysan doono, shacabkiisana mataqaanaa uu dhex tegi doono, warbixino badan mataqaanaa ka qaadi doono, dagaalka si lagu sii wadi lahaa, guulaha mataqaanaa si loo lahantay sidii loo sii haysan lahaa, waxyaala badan baa mataqaanaa soo socda.
Waa sax, Garaad Jaamac Garaad Cali maalmaha soo socda wuxuu soo gaari doonaa magaalada Laascaanood. Qabanqaabada soo dhaweynta ayaana bilaabatay, waxayna sheegeen in meelo kala duwan lasaga imaan doono soo dhaweyntiisa, loona soo dhaweyn doono si la yaab leh, oo inta badan ay sheegeen dadka shacabka ee Laascaanood ku sugan inay dhammaantood iskugu soo bixi doonaan soo dhaweyntiisa. Muddooyinkii lasoo dhaafay waxaa jirtay in Somaliland ay sheeganaysay in Garaad Jaamac Garaad Cali ay xirtay oo Etoobiya ay ku xirtay, oo markaas ayagoo ay ka dambeeyeen, kadibna loo soo gudbin doono Hargeysa, gacantana lagu dhigi doono. Haddii marka Garaad Jaamac Garaad Cali uu ku laabto magaalada Laascaanood, waxaa ceeb wajahayo saxaafadda Somaliland iyo maamulka Somaliland oo beri muddooyinkii dambeba baahinayay in Garaad Jaamac lagu xiray Etoobiya.
Laakiin damba kamay lahaba, horey u baahin jireen waxyaala lamide oo ay dhihi jireen Laascaanood baa argixisada joogtay, waxyaala badan waxay dan kaliyin ma laha.
Ha, marka waxay rabaan ba way sheegaan, waa run, laakiin arrintani jab ayaa kusii noqonaysaa. Hadda waxaa leeyahay Muuse Biixi iyo ciidamadiisa iyo maamulka, maxaa la dhahaa, gebi ahaanba waxay ku jahwarsan yihiin, ay ka naxsan yihiin imaatinka Garaad Jaamac Garaad Cali oo kusoo laabanaya gobolka Sool. Master gala dagaalka, waxay leeyihin gala dagaalka hadduu soo laabto xaaladdu way adag tahay.
bas wey,
War hordhaca oo kasoo baxayna wuxuu sheegay in gebi ahaanba la weerari doono, weliba la baadigoobi doono ragga dambiilayaasha oo kamid yahay Nuux Taani, Muuse Biixi iyo Wasiir Kaahin iyo ragga ugu sarsareeya maamulka Somaliland. Gebi ahaantood in gacanta lagu soo dhigi doono. Wixii maalmihii lasoo dhaafay laisku haystay beesha Habar Jeclo ay dhahayeen naga hor leexda, dad dambiilayaal u socona, inuu Garaad Jaamac dhahaya la socda. Marka Muuse Biixi hadduu Garaad Jaamac soo laabto, maamulkiisa fadhi uma yaalo, inay isdhiibaan iyo ina markaasi dagaalkay geli karaan ay galaan, intoo la ekaana la ekaaday, labadaas mid ayay samayn doonaan bidhano.
Puntland weli xiisad baa ka taagan. Saciid Deni xale waa hadlay, wuxuuna sheegay inuu cafis u fidiyey Jimcaale Takar. Sidoo kale Jimcaale ka daba hadlay isagana oo yidhi annaga ayaa mudan in cafis nala weydiisto, maadaama ciidankii Danab ee mataqaanay uu maamulayay lagu sheegay ciidan qabiil.
Waa sax, Deni xalay waa hadlay goob fagaar ah, wuxuuna sheegay in uu cafis u fidiyey mucaaradka Puntland, gaar ahaan ciidamada Danab oo Korneyl Jimcaale hogaamiyey. Marka arrintaasi waa lasla hadal qaaday. Wuxuu kaloo soo hadal qaaday in doorashada Puntland ay dhici doonto, in qof walba oo tabasho ka qaban qofkii codka inuu kala fariisan doono oona marka ku qancin doono, taasoo markaas ka dhigan inuusan ka tanaasuleynin doorashadii qofkii codka ahayd. Marka waxaa ayagana war-saxaafadeed oo warqad dheer soo saaray nimankan lagu magacaabo mucaaradka Puntland, gaar ahaan ninkan la yidhaha Jaamac Takar iyo ciidamada. Waxay sheegeen in dembi haddii la galay ama la aflagaadeeyey ciidamada inuu Siciid Cabdullahi Deni asaga dembigaas galay, teeda kale dagaal inuu sameeyey oo markaas dad ay ku dhinteen, mas-uuliyaddaasna Siciid Deni oo dhabarka saaran doono. Waxay sheegeen inaysan suuragal ahayn qofkii dembiga galay inuu yidhaha waxbaan cafiyey. Mid doorashada waxay sheegeen inay markaasi ogol yihiin inay kala xaajoodaan oo keliya ninka lagu magacaabo, nimanka lagu magacaabay simada Puntland ayay keliya wax ka dhagaysan doonaan. Haddii ay yidhahdaan dagaalka joojiya, waan joojin doonaa. Haddii ay yidhahdaan doorashada sidaana loo galay, waan ogolaan doonaa. Marka waxaad dareemi kartaa isimada Puntland iyo mucaaradka Puntland ba inay isku dhinac yihiin, Saciid Cabdullahi Deni hawshiisa inuu gooni ee budo u tuman ay tahay. Marka isku soo wada duube, isku soo dhawaansho ama dhexdhexaadin toosa ma jirto. Wararka qaarna waxay sheegayaan qofka keliya wax dhexdhexaadin karo inuu yahay Axmed Cilmi Karaash, madaxweyne ku-xigeenka Puntland, taasoo mucaaradkuna ay aaminayaan, isagana markaasi Saciid Cabdullahi Deni uu aamini karo. Halka nin oo ka fayow qallaasaha Puntland ka jirto inuu yahay ninka lagu magacaabo Karaash.
Crash si fiican.
Marka waxaa laga yaabaa haddii ay xaaladdu adkaato in Karaash loo wakiisho wadahadal halkaas ka dhexdhexaadiyo, waaba haddii lagu qanco labada dhinacba ay ku qancaan inay soo fadhiistaan. Laakiin wax kaloo isku soo dhawaanshaa ma jiro, labada qolona way sii kala fogaanaya bidhana sida warka nagu soo garaya.
Daawadayaal, intaasaan kusoo afmeynaa barnaamijkan. Weli waa socdaa dagaalkii, waana soo gudbin doonaa khasaaraha ka dhashay dagaalkaasi haddii eeb yiraahdo. Muuqaal sheergarey, asxaabtiinana la wadaaga.